Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Anaga Ilaahay una nimceey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maaragta dadka badankood hore noola joogay way daawadeen, dhowr isbuuc ka horay daawadeen, laakiin waa awalkan hore waxaan ugu soo qabtay oon ugu bilaabayna waxay tahay inaan maaragta remember ahaan dadkii aan xasuusiyo, waayo su'aalo aad u fara badan ayaa ka dhashay. Waagi baryo maaragtay saddex, afar qofood, shan qofood muuqaalkan su'aalay naga soo warsadaan oo ah: "Walaalayaalow, waxaanu tufaaxa intee geyseen? Walaalayaalow, idinkama halaaba miyaa? Naciima, nooga faa'iiday, sidee maaragtay tufaaxan aa u ilaashatiin?" Qof kale wuxuu noo soo qoray: "1 kiilon soo gatay iyo 2 kiilo way iga halaawdaa. Waxaanu tufaax, walaalayaalow, sidee u haysatiin? Ma nooga faa'iideyn kartiin? Noo soo sheega." Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan idinka jaahil bixina haddii ilaa yiraaho. Ani waxaan u malaynayay inaan maaragtay kasoo hadalnay oo aan soo gudbiyey. Kadib markaan muuqaalada aan dib u daawaday ilenay, markii aan soo gurnay oon isku soo hagaajinay, meeshaasuubuu ka ekaaday. Marka haddaan rabnaa insha Allah inaan idinla wadaagno. Dadkii hore u daawaday way daawadeen, dadkaan daawaninna hadda ayay soo dhammaystiran, annagoo gurayno, annagoo maaragtay dhaqayno, annagoo maaragtay sida aan ka dhignay oo casiir ahaan aan uga dhignay waa idin wada tusi doonaa. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Magacaygu waa Naciima, barasho wanaagsan. Dadka nagu cusub ee maaragtay channelka subscribe-ka noo saaray, aada idinka mahad celinaa oo idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Waxaan ahay maamada reer Aadamow, magacayguna waa Naciima. Qofkaas aa ujeediin maaragtay ee tufaaxa ruxaayan, wiilkaas waxa waaye xaajigayga, ma aha wiilkayga. Soo dhawaada. Marka maasha Allah, waxaa kaloo nala socoto Micraaj Yarey oo yaraankeeni ah. Aan si soo duceyno walaalihii hore noola joogay dhammaantiin. Walaalayaal, aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, waalidnimada leh aa noogu soo duceynaysiin. Micraaj Yarey maciisii iigu salaan dadka isoo qoro dhammaantood waa u mahadcelinaa, waana maaragtay idinku salaamaa. Way ka warqabtaa inaad daawatiin, waa mahadsantihiin. Micraaj Yarey maxaa dhacay? Cunug ma laga daba keenaayo miyaa? Dadaa isoo qoray. Micraaj iyadiyaaba yare oo koris u baahan, ilmehena waa aragtay si u kala waaweyn yihiin, aadaa loo kala koriyaa. Marka iyadayaa koris eh, iyadayaa la korinoyaa, hadda la koolkoolinoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Hadduu channelkeena subscribe ku aheen, noo saar. Tufaaxii markaan xaafadda keennay oo aan soo gurnay, xasuusta dadkii nala socday waa kana, dadkii kalena hadday arkeen. Maxaan ugu talagalnay marka awalkaas hore inta aan kusoo qabtay in qofkii min bidaaya ilaa nihaaya uu ogaado habka maaragtay yacni tufaaxii lasoo guray iyo meeshii uu ku dambeeyey. Labadaas kartoon Maxamed uu idin tusaayo tufaaxa aan rabnaa inaan ku ridano, si gaar ahaaneedaan usoo gadno. Wax walbo halkaana ku arkaysiin. Maxamed xataa wuxuu igu yiri: "Boobsiis ha uga furin dadka." Markaasaan dhahay muuqaalkii hore ay u daawadeen boobsiis waa ku furaa, laakiin midkan kaloo hadda aan rabnay inaan wax ku fahansiino oo su'aalaha aan uga jawaabno maaragtay kuma furaaye. Okay, maaragtay Maxamed ma jecla boobsiiska markii lagu furaayo. Wuxuu dhahaa qofkii kama bogan karo, yacni wixii uu sii fiirsanayo wax kale. Dadka qaarkood uu yiri waxaa laga yaabaa inay dhiig kar qabaan ama ay u adkeysan karin waxaan wilig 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 dhahaayo. Waxaa dhaantaa in yaroo maaragtay caadigiisa soconaayo. Muuqaalka hadduu bato sidiis ugu geli, ha ku furin boobsiiskaasuu yidhaahaa. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin. Tufaaxii waa ujeediin, waa kanaa, maaragtay dhowr kiilo ahaa. Hadda muuqaalka markii aan editingkiisa aan waday waxaan waayey, walaalayaalow, maaragtay markii aan dhaqaynay tufaaxii waan dhaqnay, galabnimaan bilawnay oo carruurta markay iskuulka ka yimideen kadib, adig galabta 5-tii kadib aan bilawnay, habeenay nagu gaartay mugdi ah. Waan dhaqnay, banaankan ku dhaqaynay, mugdigay nagu noqotay. Nalalkiiaan daaranay, waan sii dhaqnay, nalkiiaan nagu sii yaraaday iftiinkii baabuurka, labada baabuur nalalkoodii waaweynka ayaan ku daarnay. Waan hagaajinay, waan nadiifinay, gaarigaa ku cabeenay, ku daboolnay, ku hagaajinay, sababta oo 8-da aroornimaan ballan ku laheen meesha maaragtay naloogu soo sameynaayo tufaaxa tuuladaanoo dhan iyo maaragtay gobollada, yacni waddanka dadka nala degan koley way ka faa'iidaysan karaan oo way samaysan karaan. Haddii dibadahan oo westernka aa ku nooshahayna tufaax inuu kaa beerdaroobo oo kaa halaabo maba maaragtay loogu talagelin, oo hadhow meelahan oo kalea geysanaysaa, waxaadii oo dhan waa lagu soo hagaajinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkii bac 3 liitara ku jirto. Waxaa maaragtay kasoo baxday uu noqday 43 bac. Hadda waxaan ugu talagalnay maaragtay saddex saxaarad camal ah. Maxamed, soo qaad aan tusno meesha qaboobanay maaragtay noogu jiraan, maadaama su-aalihii ay bateena. Er Maxamed, soo qaad walaalo, maaragtay Ilaahay ajir kaa siiyo dadkii aan uga faa'iideyno aan tusno. Wuxuu noqday 43 bac. Halkii bacna waxaa ku jirto 3 liitar. Saas waxay isku noqonaysaa marka 43 lagu dhuftay 3 liitar. Waa mogtahay, saddexdaa lagu dhufanaa 129 liitar oo waxaa kasoo baxday casiirkaas organiga ah, sokor lagu darin, maaragtay, wax kale intoo biyo aan lagu darin. Isagiyaa la isku shiiday, isagii qolofkiisi saasaana kasoo baxday. Waa daawo dhammaystiran, maasha Allah, tabaarak Allah. Carruurta aaday u jecel yihiin, markay banaanka soo boboodaan ay soo galaan way cabaayiin. Subaxi markay sii dheelmanayina ugu fiican enerjiga ay ka helayiin. Iskuulka markay sii aadayiin koob koob ma ka cabeen, yacni qof walbaba yacni ma shubtay 250 mili ama 300 mili. Kaale aragan ku dhah, enerjiga iyo awoodda ay ka helayiin ma malaysan kartid. Dadkii anaga hore noola socon jiro ka warqabaan, anaga carruurteena subax markay baxayiin laazim waa in casiir la shiiday oo anaga gacanteena ku shiidanay ama saanoo kale aan ka warqabno soo shiidanay ayaan siinaa, oo suuqyada casiiraadka laga soo gado ma siino. Sababta casiirka subax aan u siinaynin waxay tahay enerjigoodoo dhana aad xoog u kacaayo, kadibna iskuulkii inay wax soo fahmi waayaan ama ay caajis noqdaan ama ay miiska madax saartaan ama ay ku gamaayadaan, waxaasoo dhanaa meesha ka bixayso. Oo tufaaxana aad uba daawo u yahay. Waa ujeedeen borseeskana siduu u socday. Baakaha, baakadaha ama dadkan dad baaka aan dhihinaa jiro, wix kale dhahaan ma xasuusta hadda, laakiin Soomaalida lahjado fara badan waa. Waa kaasaa mujeediin, bacdi meeshaa la dhex geliyey, hadhow halkaasaa laga isticmaalaa. Markii bacda ay dhammaato bacdale laga bixinaa, haddana baakada mid kale lasoo gelina. Adaari talaajada sii gashan kartaa, laakiin anaga qol weyn oo waxaa jira oo yacni guriga xoogaa dhinaca kaleenta uga yaallo, meesha oliyada gadaasheeda dhinaca kale ah, oo dhir inaan ku abuurnaanba ugu talagalnay oo iska bannaan. Qolkaas weynaa marka aan waxaan geynaa qudaarta iyo wixisaan aan u sameyn oo dhan oon diidayna inay naga halaabaan. Mujeedin waxa laga furooyo hadhow, macnaha haddii bacda kaligeed ay taho ilmaha ay riixaan oo kale ama ay taabtaan ma daadanayo. Geedkaasaa laga furaa markii meesha la geliyo, kadibna miiskaasaa loo saaraa. Way ka shubanayiin, way ka shubanayiin, way ka shubanayiin. Kaal arag. Marka tufaaxii aana warsanayseen waa kana walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ujeediin? Waa saafi nadiif ah, dhadhankane dhanaan iyo macaan meel la isugu geeyo. Waa macaan keligiis xataa ma ah, waa dhanaan iyo macaan. Tufaaxana hee maaragtay caafimaadkiisa qof walba uu ka warqabaa, oo cid maanta si gaar ahaaneed loogu sharxaayo ma jirto. Qofkii raba in si gaar ahaaneed loogu sharxo wuxuu tagaa maxaa irqabyo iga yahay, maxaa kugu dhacay, bakeeri qabyo maa cabaani, bakeeri qabyo ma cabi. Marka abtigay Ilaahay oo kuu naxariiso wuxuu yidhi bakeerigan yaa ii keena oo dhahaa markii loo keeno iga soo dhamaystir bakeerigan, waa i taqaanaa. Marka abtigeeyaan ka keenay oo bakeeri qabyo ah ma jirto inaan taabto. Haddii aan kuusoo martiyo ha igu ceebeynin, bakeeri qabyo ha ii keenin. Insha Allah maaragtay waddan kastoo aan tago dadka i taageero hadduu Ilaahay yidhaaho waa idin soo raadin doonaa, waa idin imaan doonaa. Safarkayga waxa waaye sanadahan dambe uu iska yaryahay, laakiin waagii horaan aad u safri jiray oon iska dabana noqon jiray markii maaragtay hooyo ee nooleed. Alxamdulilah. Waxaa kaloon rabaa, waa ujeedin horta waa casiirkii wuu socdaa oo waa isku oo ku kor sheekeysanoona. Maxamedow ka waran, lama heli karo, lama yeeli karo. Anaga oo walba idinkaa rabni inaa idin tusno oo waa ka warqabnaa, waana cabnaa, waana maaragtay mahadinay. Alxamdulilah. Tufaaxa lacag kuuma fadhiyo, geedahaasaa ka aruursanaysaa, waad jaranaysaa, waad geysanaysaa. Haa, yaa ka fiican walaalayaal? Haadaa nicmatu min Allah, wallaahi haadaa nicmatu min Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shukri sidaa noogu soo duceynaysiin iyo kheerka iyo wanaagga anala jeceshiin walaalayaal. Waqti walba waa idinku ducoynaa, waana idinla jecelnahay. Ilaahay dhammaanteen hana wada siiyo. Muuqaalka shalay aan soo geliyey ee aan ka hadlayay qofka siduu raaxa nafsi uu ku dareemi karo, dad badana iga soo mahad celi, aada mahadsantihiin. Sidoo kale dadkii yani tacsida hooyo aan iri, hooyo 4 sano ka hor waqtigay dhimataa la joogaa, hooyo usoo ducooyeyna aada wada mahadsantihiin. Dadkii hooyo Cilmiyo maaragtay hadalkeedii xasuustay oo ahaa bah Zaynab iyo Beledweyne la isku waane, aada u mahadsantihiin idinkana, jazaakum Allahu khayran. Dadka aan garanaynin hooyo Cilmiyo waa hooyaday, hooyadeed, hooyaday Zaynab Sheekh Cumar. Marka alxamdulilah, dhammaantood Allah u wada naxariisto. Qof kasta waalidkiisa uu dhintay Allah u naxariisto.
Maxamed wax badan uu nii sharxooyaa, wax badan uu nii faa'iideynoyaa. Waa kaas maaragtay. Waalidiinta inta dhimatay Allah u naxariisto walaalayaal. Inta maaragtay xanuunsanaysa Ilaahay caafimaadda siiyo. Inta maaragtay caafimaadka haysato, dadka gacanta ku haya waalidiinta ka duceysto walaalayaalow. Markastoo kusoo celiyaa muuqaalkayga, adduunka fi nicma, aakhira filjanna ma rabtaa? Subxaana Allah, ka duceyso waalidkaada, ka duceyso waalidkaada. Wallaahi inaadan dhul dhacaynin. Subxaan Allah, cirbid ku durayso ma jirto. Ilaahaada caabud, Alle isku xir, Ilaahay tawakaltu cala Allah dheh, kadibna waalidkaada ka duceyso. Zoojkaada xalaasha ahoo Ilaahay maaragtay uu calafka iskugu kii darayna, hee daacad u ahaaw, ixtiraam iyo akhlaaq iyo aadaab wanaagsan kula dhaqan. Ilmahaadana qudwo u noqo oo maaragtay yacni qof ay ku daysadaan oo adduunkoodii aakhiradooda saameyn ku leh noqo. Wax kaa maqnaanaayo ma jirto. Marka tufaaxi waa kaas walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo hooyo usoo ducooyey, hooyo maanta oo kale ayay geeriyootay oo maaragtay 28-ka bisha September 2020-kii. Maantoo kale waxay noo ahayd maalin ooyin, maantoo kale waxay noo ahayd maalin maaragtay qadarta Ilaahay inaan qaadano aan ku qasbannahay. Waxay ahayd maalin subaxeedii hore iyadoo maaragtay maskaxdeedii ay xaadir tahay, caruurtii ay sii macsalaamaysay oo ay dhehayso markay baxayna waxay yidhaaheen, "Hooyo, nabadaan ku baxnay, nabadaan kugu soo noqonaynaa, macsalaamo." Markaasi wallaahi hooyo waxay ku tiri, "Laiskuma soo gaaraaye, Ilaahay same iyo nabad ha idinku soo aruuray, iguma soo gaaraysiin." Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Yacni inay waalidkii adi aa dhashay, waalidkii aa dhashay miya, waalidkii adiga ku dhalay inuu maaragta dhabtaadii kugu geeriyoodo wax la heli kara maa walaalayaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa ujeedin tufaaxii, su-aalihiinii waan kasoo jawaabnay, maaragtay waa idin tusnay. Waa kaasoo insha Allah inaad idinkana ku dhaqaaqi doontaan, samaysa doontiin ayaan rajaynaa. Caruurta banaankay jireen shaloo dhan, roob aanuu da'ayay. Maanta xoogaa yaroo qorax ahaa soo baxday. Banaanka maanta dhan waxaa dhahnaa, "Hooy, ord banaanka kusoo dheela." Ayagaa haddana rabo oo cararayo oo kusoo dheelaya. Waxay uga nabadgelayiin weekendigoo kaleeta markii la joogo, haddii guriga uu yaryaho kale, ciriiri uu yahay, ilmihii inay maanta dhan ay fafadhiyaan. Haddii dabaq uu yahay banaankii, adi waxaa isdhehaysaa meeshaan dadaa hoostiina degan, dadaa korkiina degan, inta kasoo celi, inta kasoo celi. Laakiin markii maaragtay dhul weyn ay haystaan, dad badanaa markaan iraaho, walaalayaal, banaanka tuulooyinka gobolada dega, qaar isa qoro guri weyn haddii la dego koronto qaali ma imaanayso. Channelka kaleentuu ahaa oo dhaqaaqa aldaxashiid barnaamij shalay aan uga hadlay, qofaa isoo dhahayay oo maaragtay, "Naciimo, korontada qaali ma noqonayso?" Maya, maya, maya. Korontada gobolada iyo caasimadda way kala qaalisan yihiin. Intii in la eg aa caasimadda kasii dheeraatid, korontadan hoos u dhaca ku imaanayo oo way kuusii raqiisaysa. Sidoo kale biyaha markalaan iga soo warama, yacni inaa lacag bixinaysid iyo in kalaba maaragta. Gabadhii niyarada idin salaamayso, gacantayda tusay tiri, arag geeda aan tixday. Qof walba saasuu faanka u jecel yahay. Maxaa ka tireen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Banaankay kasoo galeen waa Maryamo, qofkaasaa ujeediin. Dhaxan yaroo waxaa socotaa maaragtay oo xoogaa roobkii shalay da'ay caawdiisii ah. Mar waxaa idhahaa ilmaha raac maama buway meesha ku akhrisanaysa, iyagaa meesha ku cayaarayeen, iyadan waxay ku akhrisanaysay si ay maaragtay ilmaha indhaha ugu hayso. Maasha Allah, Munawara waxay tiri haddana waan shubanaa oona haayaa qolkii oo qabowgaa laga soo bixiyey mogta. Markasta way raboonayeen. Marka qabowga qofka markuu cabo, haddana qabow kaleento u siyaadinaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalaha channelka Aaramow, idinkana sameysta, tijaabiya haddii suurtagal ay tahay meelaha aad joogtiin aad ka heli kartiin. Carruurta ujeediin way ooman yihiin, banaankay ka yimideen maaragtay. Alxamdulilah, soo dhawaada. Waa kaasoo tufaaxi aadna warsanaysiin waa idin tusnay. Jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentida noo soo qora, aan isu soo duceyno. Hadduu channelkeena subscribe ku aheen, noo saar. Waxaan ku soconaa waddadii 11,000, waana gaaraynaa, waana aaminsanaa insha Allah. Aan iska kutubno oo maaragtay aan tartiib aan u soconno. Muhiimadda ugu weyn ma aha maaragtay in subscribe badan maxaa heli weyse. Mararka qaarkeeda naaga baraha bulshada ku jiraa, markii channelka kale aan falcelin ka bixinayo ee iyagana ay soo qaataan, markaasay yacni wallaahi siday u hadlaayiin waad yaabaysa. Waxaad is leedahay qofkan hal maalin meel ma aragtay luqadii Soomaaliga oo lahjadeedii wanaagsaneed oo quruxda badneed meel luqad Soomaali looga hadlaayo qofkan weligiis ma joogi jirin miyaa? Maxaa ku dhacay?
Dad sheekeynayo garaad badan oo aqli leh meel ma kula noolaan jirin miyaa? Haddii qofka asaga uu wax baranin xataa ee dad garaad leh ula noolaa, waxuu ka baran karaa, wuuna ka fahmi karaa sida loo hadlo. Yacni waad yaabaysaa qofkan saa u weyn oo soo labistay oo filterka is soo saaro, meeshan soo fariistay, siduu u hadlaayo maxay tahay isdhaysaa, waad yaabaysaa. Yacni channelkeeda ma dhaqaaqo, ma channelkeeda subscribe badan ma helo. War qofka subscribe muhiim uma aha, waxaa muhiim ah saameyn bulshada dhexdeeda ma ku leeyahay, ma yahay qof bulshada wuxuu yaqaani usoo gudbin karo, ma yahay qof dadka maaragta kasban kara in ay ka daawadaan waxa uu wado. Muhiimadda ugu weyn taas waa, yacni muhiimadda ani maaragta baaha bulshada usoo galayna taasay ahayd. Subscribe hadduu yimaado oo dad badan la isku barto, fadaaka fal amru no problem. Laakiin hadduu imaan waayo, mush aniga xiiq iyo waa maxaa heli waayo channelo kale inaa meel aan ka qayliyo marna lagama yaabo. Marka waa idin salaanay, Maymuuna idin salaamayso, tufaaxaasay idin tusaysaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi